Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada ku soo dhowaada barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Qisadan maanta aan ka sheekeynana waa runtii qisooyinka aadka iiga i cajabiyey ee markaan runtii aan akhrinayo ay laabteedu wax badan dareento. Qisada waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa waxay la soo hadashay xarunta booliska. Waxay tiri, "Waxaan rabaa ninka booliska ah ee Maxamed la idhaahdo ina aan la hadlo." Ninkii xarunta fadhiyey baa wuxuu la xidhiiray ninkii booliska ahaa. Wuxuu gabadh noocaasa ku rabta inay kula hadasho. Waaya habiir, waan la hadlaya. Gabadhii buu la hadlay. Gabadhii baa waxay tiri, "Run ahaantii waxaan rabaa inaan kula kulmo, arrin yaroo ii gaarana inaan kaala sheekaystaan rabaa, oo nagaado arrinta inaan cabasho ka gudbin karo iyo inaanan ka gudbin karayn." Waayahay buu yidhi, "Waad ii iman kartaa, xafiiskaad igu iman kartaa." Gabadhii baa ninkii xafiiskii ugu tagtay. Xafiiskii gabadhii markay ugu tagtay ninkii booliska ahaa ayaa waxay ku tiri, "Runtii waan go'aansaday inaan arrinteeda adiga kuu sheego. Sababtu waxay tahay beri hore aan kuu imi anigiyo reerkayagu ayaad runtii si fiican wax noola qabatay. Marka arrintaasa waxay ku dhalisay inaan arrin ii gaarana aan kaala sheekaysto." Wuxuu yidhi, "Waa maxay arrinta kuu gaaraad rabta maanta inaad wax iga weydiiso?" Waxay tidhi, 30 sano waan dhaafo oo da'daydu 30 jir way dhaaftay, welina maan guursan. Sababta maad garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waa maya." Wuxuu yidhi, "Sababtu waxa weeyaan," bay tidhi, "nin baa jira aan isku barannay shaqada. Ninkaasi markaan isku barannay xiriir baan wada samaynay. Xiriirkii markaan wada samaynay ayaa waxaa dhacay, waxa uu iga helay waxyaalo badan oo runtii aniga xaggayga aan ficnan inuu iga ogaado, hadday sawiro noqoto, hadday videos noqoto, aduu muuqaalo aan fiicnayn ayuu xaggayga ka helay ninkaasi. Markaa hore anagoo dee si caadiya u wada sheekeysanaynay ayaa muuqaalo noocaas xaggayga uu ka helay ninkii. Markaa wuxuu sameeyey, muuqaaladii uu iga helay aniga ku saabsanaa ee sirtay ahaa ayaa waxa uu bilaabay inuu iigu hanjabo inuu faafinayo haddii waxa uu raba aan samayn waayo. Taasi waxay ku keentay ninkaasi inaan u xidhxidhnaado. Beri dhowto waxaan siri guursa," bay tiri. "Nin baanu heshiinay. Ninkii markaanu heshiinay ayaan isagii u tegay. Waxaan ku iri, war nin baanu heshiinay, waan guursanayaa. Wixii hore aynu ku wada soconnay kuma jiro, sawirad wixii aad iga haysana walaal baabii." Wuxuu igu jawaabay, "May, ma guursan kartid, ninna ma guursan kartid. Haddaad guursatana waan ku fadiixadaynayaa, wixii aan muuqaaleyn ka hayeyna waan soo dhigayaa," buu yiri. "Qofkaana aad guursanaysana waan u diraya." Waxaa tiri, arrintaasi waxay ku keentay inaanan guursan. Ilaa hadda wanigaa taagan oo maan guursan. Ninkaasaan u xidhxidhanahay, naftaydiiyo dadnimadkaygiiyo waxaygii oo dhanba ninkaasaa haysta. Maxaad igala qaban kartaa?" Ninkii booliska wuxuu yidhi, "Wax badan baan kala qaban karaa, laakiinse waxay u baahan tahay qaab official ah inaan cabashada kaaga qoro oo kadibna aan baadhista bilaabo." Waxay tiri markaa, iyadoo runtii yara baqbaqanaysa, waxay tiri, "Wallaahi waxaan ka baqanayaa in haddii aad baadhista bilowdo, hawsha aad gasho, sidan hadda aanay si ka xuna ay sheekadu noqoto, laakiinse waa kugu soo warcelinaya." Way ka tagtay. Maalintii labaad bay soo noqotay. Maalintii labaadba waxay tiri, "Waxaan go'aansaday hawshii inaad gasho, maadaama aad boolis, nin boolis oo wanaagsan aad tahay, hawshii gal." Wuxuu yidhi, "Hawshii baan galay," buu yidhi. "Waxaan ka qaaday ninka telefoonkiisii, guriguu degan yahay, macluumaadkii ninka ku saabsanaa oo dhan ayaan gabadhii ka qortay. Kadib waxaan sameeyey," buu yidhi, "ninkii waxaan qoray markaa warqadii muxuu ahaye loogu samanka ahayd loogu yeedhayay si ninkaas u imaado xarunta booliska wax looga weydiiyo gabadhaas waxay sheegtay." Ninkii markii loo diray runtii yeedhitaankii wuu aqbali waaye, mabuu imanba. Bale dhowr cisho kadibba gabadhii baa soo hadashay. Waxay tiri, "Ninkii hooyaday buu la soo hadlay, waanu i fadiixadeeyo, wuxuu iga hayeyna hooyadaa buu u sheegay. Kadib waxaan ku yidhi ninkii booliska ahaa, labadiina waa ii kaalaya." Iyadii hooyadooda socota ayaa xaruntii booliska yimi. Waan la fadhiistay, buu yidhi. Islaantii baan dejiyey. Waxaan u sheegay inanta inayna wanaagsan tahay oo aniga ay soo biday inaan wax la qabto, go'aan fiican ay qaadatay, marka inaanay islaantu ka warwarin, aanay inantana u cadhoonin. Aduu islaantii way fahantay arrintii, waana ila qaadatay. Waxaana tiri, ninkaa in lasoo qabtaan rabaa oo sharciga la mariyo. Waxay noqotay markaa, wuxuu yidhi, qofkii intii hore maan qaban karayn, buu yidhi.
Sababtoo ah waxa weeye dee sharciga marka la eego, wax qofka booliska qofka wuxuu qaban karaa isagoo dembiga faraha kula jira. Haddii kale waa inuu maxkamadda warqad qabasho uga soo qaataa. Waxay noqotay markaa, maadaama ninkii noo iman waayey, warqad qabasho ah inaan dalbado oon maxkamadda ka dalbado. Warqadii baan helay buu yidhi. Warqadii baan ninkii kusoo qabtay. Ninkii markii aanu runtii aanu keenay, maxaa jeelkii aanu keenay, xabsigii, ninkii markii aanu keenay ayaan waraystay buu yidhi. Ninka waa dafiray wax alla wixii gabadhaasi kusoo eedeysay uu dafiray. Wuxuu yidhi: "Gabadhaa maba aqaanba, gabadhaad sheegayso maba aqaanba." Aduu halkiibaa waxay noqotay cadaymihii inay adkaadaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan tegay baabuurkiisii uu soo kaxaysay baan u tegay, baabuurkii baan fatashay. Waxaan isleeyahay markaa waa intaasood baabuurka ka heshaa telefoona iyo kaadhadh iyo waxaan dokumentigii cadayntii waanaad heshaa." Wuxuu yidhi: "Telefoonadii aan ka helay baabuurka may ahayn iyo kaadharhkiiba kuwan uu gabadha kasoo qaraacaya may ahayn." Wuxuu yidhi: "Ninkan khatar buu ahaa," buu yidhi. Wuxuu sameeyey, gabadha telefoonkan uu kala soo hadli jiray isagu maba laha, isaguna magaciisa kumaba qorna. Telefoonka magaciisa waxa ku qoran nin shaqaalaha oo dalkaba ka dhoofo ka tegayba. Markaa ninkani already telefoonkan uu gabadha ugu hanjabayo ee sawiradii balaayada uu ku hayo, documentiga uu ku hayo, maaha telefoon isagu leeyahay, qof tegay baa iskale. Isaga telefoonadu haysto waan baadhayo, wax dhiba ma laha, magaciisa ku qoran, wax dembiyo galena kuma jiro. Markaan baadhitaankii sameeyey, waxay noqotay markaa arrintii arrin bilaa cadayna. Halkaa marka ay marayso oo sheekadii yara adkaatay oo dee ninkiina uu xidhan yahay, ayaa waxay noqotay 24kii saacadood baa dhammaaday. Haddii intaasi dhammaato, sharci wuxuu dhigayaa qofkii waa in maxkamaddii dib loogu celiyaa oo loo xalaaleeya xadhigga. Wuxuu yidhi: "Dib baan xadhiggii baan dalbaday inaa loo xalaaleeyo, 5 cishaana loogu daray." Shantii cisho markiina loogu daray ayaa waxaan baadhitaankii haddana ahaan sii waday buu yidhi. Waxay noqotay bal inaan cadeyme ka heli karo ninkan gurigu deganaa ina aan tago. Gurigii baan usoo qaatay warqad runtii baadhisa, gurigii baan ka duldegay. Guriga markaan waxaas leeyahay waxaad ka heli kartaa telefoono iyo kaadharkan uu imika qarinayo ee gabadhan uu kasoo qaraacayay ayaa laga yaabaa inaad hesho. Ilaa ninka waa nin khataro, waxaan aada uga sii taxadiriye. Waxba ma yaalaanba, wax kasta uu qariyay, mobil ma yaalo, laptop sawiro ku jiraan ma yaalo, wax yaala male. Halkan aan ku hungoobay buu yiri. Arrintu halkaa markay marayso, waktigana uu dhayo, 5 cisho keliya maxkamaddu iisoo ogolaatay inaan ninkan aan sii hayn karo. Haddaan shanta cisho ka dhammaadaan waa in la sii daayaa. Arrinta halkaa markay marayso, warwarkaasi hayo, ayaa waxaan go'aansaday buu yidhi, ninkan muxuu ahaya kiiska ku jira iyo gabadha laftigeedii inaan isu keeno oo iswaajahaan. Waana qaab ka mida muxuu ahay qaababka loo sameeyo baadhitaanada. Gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi: "Ninkan aad runtii eedda ka sheeganayso, kow waxa waa lasoo bandhigayaa, bandhigaasaad ku caddaynaysa horta inuu isagii yahay." Marka ninkii baa la keenay, rag fara badan oo kalena waa la keenay meeshii oo isaga u eeg. Iyadii baa markaa ka soo dhex saar. Gabadhii waxay socotaba ninkii way soo qabatay. Markay saa u soo saartay ay tiri: "Ninku waa ninkan." Ninkii markii la soo saaray ayaa waxay noqotay inaan step labaad u gudbo, labadooda inaan iswaajahaan oo ay sheekada isku waajahaan. Iyadana waa qaab kale wax loo baadho. Qofka dembiga galay iyo qofka eedaynaya ayaa markaa inta labadooda kaliya la isu keeno ayaa la wada hadla. Labadoodii baan soo keenay buu yiri. Boolisku markaa way dhegeysanayaan, waxay rabaan inay ogaadaan bal midka wax ka yara si noqdaane khalkhal hadalkiisu gale ee wax lagu cadeeyo ama wax lagu qabto inay eegaan. Ninkiiyo gabadhii baan is horkeennay. Gabadhii baa ninkii arrintii ku qarxisay, isna uu hadlay. Ninku waa nin kibriyaaniya. Wuxuu soo istaagay: "Naanu kumaba aqaanbo, xaggaad igu baratay? Weligay kumaan arag, naamaano adigoo kale aanu la sheekaysan karaaba." Isla welida ninkaa ku jirta iyo siduu yahay adaa tacajubaya. Arrintii markay dhammaatay, gabadhii ay soo baxday iyadoo aad u niya jabsan ayaa kura: "Dhib malaha, insha Allah waynu heli doonaa xaqiiqada dhabtaa, waynu heli doonaa." Adu waxay noqotay halkaa hawsha markaan marayso ee maalintii afaraad la galay. Maalinta shanaad waa maalinta iigu dambaysa ninkaasi waa la sii daynaya. Maalinta afaraad baan maraya, waan warursanahay buu yidhi anoo boolisa, sababtoo gabadhan ninkan waan garanayaa buu yidhi. Wejigiisa markaan soo eego inuu dembiile yahay, inuu khaa'in yahay way ii muuqataa buu yidhi, laakiinse waa inaan helaa caddayn la taaban karo oon maxkamadda ku horkeeyo, sababtoo qaanuunka wuxuu dhigayaa hadduu kiisku criminal yahay waa in la caddeeyaa beyond reasonable doubt bay yidhahdaan, waa in la caddeeyaa shaki la'aan 95% kiisku waa inuu caddaada, haddii kale maxkamadda ma horgeyn kartid.
Caddayntii baan raadinayaa buu yidhi. Maalinta afraad anoo ku jira buu yidhi, oo aada u niya jabsan buu yidhi, ayaa waxaa meesha yimiba nin inan wata. Ninkiiba markuu saa usoo galayba waxuu yidhi, "Niyow, inantanaan wadaa," buu yidhi. "Ninka halkan ku xidhan ee Fahmi la idhaahdo ayaa inantaydan ku sameeyey tahdiid, hadidaad, isagoo ugu hadidaya muuqaalo uu ku hayo inuu ku fadeexadaynayo." Intaa ninkaasi markuu sheega waan farxay buu yidhi, sababto waxaana siri cadaymabaad gabadhan ka helaysa iyada, gabadhan cusube iyaduna dembiga uu ka galay ninkani cadaymay bay wadataaba. Gabadhii baan eegay telefoonkii ka wada xidhiiri jireen, ilaa telefoonkuba isna waa telefoon kale, waa nambar kale oo isna runtii aan oo qof kale leeyahay oo kiis magaciisa baan ku qornay. Wuxuu yidhi sidiiba processkii dib aan u mari oo telefoonkii baan raadiyey, baabuurkiisii baan dib uga baadhay, gurigii baa laga baadhay, waa la waayay. Isla maalinta afraad buu yidhi haddana gabar kalaa meesha timi booliska oo ninka ku dacweynaysaa inuu iyadana uu muuqaalo ka qaatay uu ku fadeexadaynayo. Arrintu halkaa markay marayso ayaa iyadana aan ku farxa markay timi. Waxaan islahaa waxay kuu faa'iideynaysaa baadhista, wax lagaba cadayma inay kuu keento. Waan baadhayoo ila iyadana telefoono kale ayaabuu isticmaalaya. Hawshu markaa marayso oo saddexdoodaba cadday la-aan aanu hayo ayaa maalintii shanaad la gaadhay oo maalintii ugu dambeysay. Maalintii shanaad markay duhurkii marayso ayaa meesha waxaa igu yimi inantii muxuu ahaay ugu horeysay ee ninku dembiga uu ka galay iyo hooyadeeda wada socda. Waan la fadhiistay. Waxay igu yidhahdeen, "Wax fiican baad noo qabatay, waa dadaashay, intaad qaban kartay waad qabatay, laakiinse haddii dee cadayma la waaye adigoo ku mahadnaqayna." Islaantiiba waxay tiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ku weydiistay ninkaa qalbigiisa gob siduu inantayda qalbigeeda u gubay, kana dhig mid tamaniya inuu dhinto, dhimashadana u diid." Habaarkaasi gabadh ninkaa ku tiri, ninkii inanteeda dhibay habaarkaasi ku tiri. Ninka boolisku wuxuu yidhi, intaa markay leedahay aad baan u gubanayaa buu yidhi. Aduu waan iska soo baxay buu yidhi. Casarkii baa la gaadhay waqtigii la sii daynayay ninka, sababto waa in la sii daaya waqtigii lahayn kari lahaa ee sharcigu ogolaa wuu gaadhay. Waxaan usoo qaaday buu yidhi alaabtiisii uu meesha uu markuu xabsiga la geliyay laga qaaday ayaan usoo qaaday. Alaabtii markaan usoo qaaday buu yidhi ayaa waxaa dhacday buu yidhi warqad baan ugu dul qoray meesha, warqad yar baan u geliyey. Warqaddii intaan u geliyey anu aan qoray oo hadal yar aan ku qoray ayaan u dhiibay alaabtiisii. Alaabtiisii markuu qaatay ee uu sii baxayo warqadiibuu saa eegay, uu akhriyey. Intuu saa iisoo eegay buu yidhi yara si kibraaniya ayuu warqadii saa iskugu duuduubay, ayuu iska tuuray buu yidhi, wuu iska tegay buu yidhi. Kiiskii bartii baa lagu xidhay buu yidhi. Muddo yar kadib buu yidhi, muddo kadib, dhowr sano kadib buu yidhi, ayaa telefoon la isoo diray. Yaa telefoon isoo diraya? Xaruntii booliska. Markaan waan ka wareegay oo meel kalean u wareegay buu yidhi. Markii telefoonkii la isoo diray baan qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Hebelow, in xaruntii booliska joogi jirtay waxaa kuu taala kartoon, sanduuq baa ku yaala ee soo doono." Waaya baan iri, waan tegay buu yidhi. Sanduuqii kartoonkii buuxay baan soo qaaday, waa kartoon alabi ku jirto. Waan furay. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira magaca ku qoran baan eeg. Ilaa magacu waan markiiba xasuustayoo waa ninkii dembiga hablaha ka geli jiray ee fadaxadayn jiray ayaa magaciisa ku qoraya. Waan eegayo, waxaa ku jira kartoonka laabtobyo, moobilo, kaadhadh, waxaasoo dhan ba ka buuxa. Wax allo waxaa caddayn ee aan u baahna inaan ninkaa maxkamad ku keeno ayaa kartoonka ku jira. Waan yaabay buu yidhi, war ninkii maxaa soo kii dembiga dafiri jiray soo kan cadaymihii soo diray? Intaa markaan iri baa ninkii booliska ila jooga xaruntaan ku yiri, warniyo ninkan kiiskiisa dib u baadha, feelkiisii soo saara, kiiskii haddaynu ku qaadana cadaymihii baa la helay. Nin boolisa markiiba ordayoo bilaabay inuu feelkiisii baadho. Anigoo kartoonkii hayay buu yidhi ayaan kartoonkii eegay. Kartoonkii markaan eegay warqad baaban arkayba. Warqadii baan furay, waxaa ku qoranba ninkii Fatxi la oran jiray kiisaska badan hablaha ka galaaba ku qoran. Muxuu leeyahay? Waxaan kuu sheegayaa Maxamedo, waxaan kuu sheegayaa maanta manaan dhiman mana nooli. Waxaa igu dhacay xanuun ugu xuma adduunkaa igu dhacay, xanuun barar oo jidhkayga galay ayaa igu dhacay, mana nooli manaan dhiman. Waxaan kaa dalbanayaa dhammaan dadkan dembiga ka galay waa kan aan kuu soo qoray cadeymahoodii. Keliya maaha saddexdii hablood, hablo badan oo uu ka galayna uu soo qoray. Wuxuu waxaan kaa dalbanayaa dadka aan dembiga ka galay inaad reerahooda u tagto, inaad iyaga u tagto ood ii weydiiso inay cafiyaan. Hadalkiisa maxaa ugu dambeeya?
Hadalkiisa qoraal yarba hadal baa ugu dambeeya. Hadalku kusoo khatimay hadalkiisa muxuu yahaynaa? Maalintuu sii baxayey warqadii yareedee aan wax ugu qoray, hadalkii aan ugu qoray buu kusoo khatimay hadalkiisa. Oo maalintaa maxaan ugu qoray? Waxaan ugu qoray: "Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu lxariiq." Intaasuu kusoo khatimay isaguna hadalkiisii. Waa warqadii maalinta uu jeexjeexay ayuu kusoo xidhay hadalkiisii. Aad baan murgooday buu yiri. Isla markiiba waxaan bilaabuu yidhi inaan bal feelkiisii baadhno. Feelkiisii markaan baadhna isleena bal kiiskiisii had eegtaan, warqad kalaan feelkii ka helay. Maxaa warqadda kale ku qoran? Hebel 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 waxa uu dhintay taariikhda noocay noocaasa. Ilaa ninkaniba wuxuu dhintay markuu faylkan ii soo diray 3 cisho kadib uu dhintay. Sanduuqan uu cadaymaha ku sheegaya markuu ii soo diray 3 cisho kadib ayuu ninkanba dhintay. Sidii bay kiiska aan ku xidhnay, arrintuna ku dhammaatay. Dawada qisadan waxay ku soo dhammaanaysaa, waxaad ogaataa haddii aad runtii garsoorka iyo sistamka iyo xerolaalin iyo xisaabtan adduunka haddii aad ka baxsato, xisaab kalena way jirtaa oo aakhiro ah. Taa horta waa inaad cadaaladda Ilaahay aad ku talagashaa. Midda kale meesha talaa waxa weeyaan, qof kasta oo dumara oo ay isku dayaan dhalinyartu ama raggu inay u hanjabaan, fadaxad ugu hanjabaan, xalka ugu muhiimsan waxa weeye qofka kuugu dhow inaad u sheegto. Ha qarin. Haddaad qariso, qofkaasi weligaa uu ku haysanaya, addoon baad u noqonaysaa. Ha qarin, sheeg, cidda kugu dhow u sheeg si aad uga badbaado. Daawadeyntaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.